Qiimaheennii baa la gara waayey, ma codaynayaan. Marka hadhow Kulmiya waa u khasaara arrintaas. Marka ninka Habar Jeclo lagu yidhaahdo, "Niyow, Muusaad soo saartay oo hebel baad soo saartay oo doorkan waa doorkaaga," lagu yidhaahdo, laga yaabo xisbiguna hadhow uu nin kale hogaana uu soo saaro. Ninkaana marka hadhow wuxuu leeyahay, "Annaga teeni maaha soo maaha." Isagoo aragtidii kuku waafaqsan baa laga yaabaa inuu kuwan iminka Soomaaliya u dhuumanayo u codeeyo. Kulmiye arrintaas waa u khasaaro. Marka Kulmiye waxaa la doonayaa inuu noqdo xisbi qofka Somaliland u dhimrinaya ee qofka Somaliland doonaya inay hore u socoto xisbi u taageero. Qof kastoo Kulmiye taageersanna aragtidaa maaragtay yani ha baafiyo.
May, waan kugu taageersanaya waxaasoo dhan, laakiinse sidii u haysan karaa?
Waxaad ogaan
Eg, shicibkii walaal waa la kala waa la dadkii dadkiisii baa la kala faqanayaaye, sidey u haysan karaan baan ku leeyahay anigu. Siduu u haysan karaa taageerayaashiisii?
Dadkii lama kala faqanayo. Anigu waxaan imika aaminsanahay dadka Somaliland maanta jooga wixii Wadani u codeeyey, wixii Wadani u codeeyey waa wax farta dhexda ka qaniinsan iyo wax yaabano ama kaag uu ka soo haray.
Jawaabayo isugu.
Maanta hadday doorasha timaado, inaga waxaa loo baahan yahay maanta markay doorasha timaado baarlamaanka ugu soo horeeya in baarlamaanka majority Kulmiye ka helo, taa xoog aynu saarno.
Inaad
Hogaanka xisbiguna waa niman imika diyaarad ka degay, waa niman saddex weeraroo awood leh lagu soo qaaday, insha Allahu saddexdiiba ka badbaaday. Maanta iyagoo midaysan oo ehel ah oo siyaasadooda ay wada joogaan, dee hala taageero, wayna imanayaan insha Allah.
War heerdhaha, aniguna waxaan siinayaa bisinka iyo domishan hadba tii soo horreysay ma garanaya ayaan siinaya, laakiin one word baan doonaya dadka reer Kulmiyayaasha inaan dhahdo. Horta shakiga iska daaya. Haddaa shakideen waa saa u shakideen.
Waxaan rabay waxaan rabay inaan ku daro madaxweynaha ma la dhaliili karaa?
Qofkii
Madaxweyne Muuse niman baa live soo galay. Ninkan Cusmaan Cumar Dool la yidhaahdo waa ninkii madaxweynaha hooyadii caayay oo ku lahaa, "Hooyadaa waxaa ku samee."
Caruurtiisaa la caayi jiray.
Markii dambe la shir jira "Hooyadaa waxaa ku samee" ayaa la gaadhsiiyey madaxweynaha lagu yidhaahdo.
La caayay, aduu aad ka sheegtay.
Waxaa loo bixiyey Juudaan baa loo bixiyey.
Fircoon.
Waxaa loo bixiyey Fircoon baa loo bixiyey, Handaraan baa loo bixiyey.
Waxaynan odhan jirin.
Dee ninkii doonaya inuu maaragtay uu dee isla dariiqaa raacana, anigu kuma eedeynaya maanta, laakiin
Naar baa loo bixiyey, wax kale wuxuu naar baa loo bixiyey xitaa.
Ahlunaar baa loo bixiyey, isagii maca reerkiisa ahlunaar lagu yiri.
Isla soo taagay.
Marka muhiimaddu marka waxa weeye
Haweenaha maaha weliba reer dhan, reer dhan baa lagu yidhi kelmaddaas.
Reer dhan, reer dhan.
Ciddaas ha ogaadaan.
Marka nin maanta oran karaya madaxweynaha waxba lagama sheegi karo, madaxweynaha hala ilaaliya, ninka oran karaya horta isaga waa in taariikhdiisa dib loo xusuusiyaa. Macnaheedu maaha inagu inaanu yeelayno, qasab maaha inaan madaxweynaha haysan, qasab maaha. Inagu marka hore Muuse marka wax laga sheego waxaanu oran jirnay, "War madaxweynaha hala daayo." Sidii kaa anu Muuse u difaaci jirna waa kanna u difaacayna, laanna sababtoo inaga kursigaa iyo maaragtay iyo qaranka hogaaminaya darteed ayaynu ku eegayna.
Ayaa ka difaaci jiray wallahi ayaana Wallahi ayaana ka difaacin anugu kaminaan difaaci jirin.
Laakiin qofka madaxweynaha maaga in la maago lagu yidhaahdo waa qaldan tahay ma aha. Way qolyahan kale ee iminka cabanaya le madaxweynaha maxaa waxaa loo leeyahay, iyaga cid kasta uga darnaa, iyaga madaxweynayaasha cid kasta uga darnaa, Siilaanyo cid kasta uga darnaayeen, waxay cid kasta uga darnaayeen Muuse, intaasoo dhan bay saa soo sameeyeen.
Ilaa la caayi jiro, Muusa la caayi jiro, silaa xitaa ilaa islaantiisa la gaadho, cidaan la caayin ma jirto.
Marka
Madaxdu waa Cabdiraxmaan xitaa imika waxaad moodaa dadka haddii lasoo qaadaba in laleeyahay, ah, madaxweyne maxaa loo soo qaado. Waxaan doonayaa laba kelmadood inaan
Maa baqaya adiguna madaxweynaha lagama hadli karo.
Inaad horta haa, laba kelmadood baan odhanayaa, dabeedna bisinka iyo nomad, waxaan leeyahay nomad maaha, domission marba tii soo horreysay ha qaadato hadaladana.
Anaa ka soo horreeyey.
Inaad kamaad soo horreyna labadaa hablood iyo isku filan iyo jay, saddexdaa qofba way kaa soo horreeyeen. Wallah foodcad mar bay degtay u hadashay iyadu iyo saddexdaasi way kaa soo horreeyeen. Afar qof baa kaa soo horreeyey tiraba.
Waxaan doonayaa shakiga Kulmiye, dadka reer Kulmiye ee weliba ee taageerayaasha ah ku jira. Horta eeg, shakigu ma fiicne, shakiga iska daaya. Ciddii shakisanayna soo shaki baxo haddaad doonto, yacni bal meel kale haddaad dee qaban karto qabo oo soo eego inala soo eega. Midda kale, cid iminka qaydad qaadatay oo dadkii shacabkaa xambaaratay, cid kasta hadday tahay, xusbiyada hadday tahay, ilaa iyo hadda ma jirto. 6 sanaa inoo hadhay. 6-daa sano kabacdi adigu marka doorashadii 2 sano ka hadhsan tahay, marka dadka la kala xiraysto waa waqtiga. Laakiin imika kelmadda qura laynooga baahan yahay waxa weeye in xildhibaanada aynu soo xulanno oo halkaa ku adkaano, waa oo xildhibaano wanaagsan weliba aynu soo xulanno. Muhiimiyaddu taas weeye, inaa fahantaan baa fiican. Midda kale, munaafaqada lala wareegaya reer Wadani la wareegayaan, sababtu tahay reer Wadani iskama celin karaan Kulmiya hadduu mar labaad haddii bidkay soo kaco, haddii Maxamed Kaahin isa soo sharaxo, haddaynan iminka waa inay shaki isaga iyo dadkiisa ku kala ridaan. Iminka dagaalka uu ku jiro ninka Liibaan Cadaali lehdo waxaa ka mid a inuu jambal tuurayo leeyahay Maxamed Kaahin wuxuu la cabaa shaaha Cabdiraxmaan Ciro. Dad badan baa arrimaha run moodaya. War Maxamed Kaahin, Cabdiraxmaan Ciro iyo waxa meesha jooga oo dhan isagaa ka wada siyaasina waa dalqan libaax. Wixiisu waa qunyar socod, maaha nin qaylo. Midda kale, dee ilmaad reer haddaynu doonayno sidii Liibaan Cadaalayaal inaynu u qaylino, dee waa inaynu dad haayar garaysanaa, Liibaan Cadaalayaal oo kale, Cumar Doollo oo kale, dad noocaas waa inaynu haayar garaysanaa. Laakiin maaha xusbiga inay ka mid ahaadaan oo xubno xusbiga ka mida ama madaxda xusbiga ahaadaan. Laakiin dee waynu buuqi kara, anigaygana buuqi karo, bulaan samayn kara, maalin walba wax caayi karaa haddaanan dee Ilaahay sharaf ii samaynin. Eeg hadda, laakiin maaha inta iminka siyaasiyiintu ama golaha dhexe ama fulinta xusbigu inay halkaa isa soo taagaan oo caytamayaan. Laakiin haddii wax jiraan way sheegayaan, waana lagu ballamay iminka iyaga iyo in shacabku ay isbartaan, sababta iyaga iyo shacabka ayaa markii hore loo kala sheekeeyey. Marka shakiga inaga daaya reer Kulmiyo. Maxaase ah haddaynu la kala safanno, dee nimankan haddii beydkee kala safanna, dee taasna waa boyn la fahmay ee aynu isfahaan. Taas laftigeedu way jiri kartaa inaynu la kala safanno garabada, laakiin
Sidee isku baranayaan markaa shicibka iyo iyagu?
Maasha Allah, raalli ahow Inaad maasha Allah ku weydiiyo.
Sidee
Maya, maya, isago inaadeer waa laydinka horeeyey.
Maasha Allah, su'aal baan weydiin lahaa iyadoo wadato hadalka iyadoo wadato.
inaad inaad waxay isku baranayaan, eeg waxay
Wasiirka, maya, u kaad inaadeer waa
Kulmiyaan rabaa gabadha inay su'aal ka weydiiyo, maasha Allah, buluukaad inaad maasha
Kulmiyana ka weydiine muudka yaro galnaadeer.
inaad mar dambaad weydiin doontaa muudka igal. Waxay isku baranayaan, eeg, waa in shacabka reer Wadani ogaadaan waxa qaabkay u shaqaynayaan, waxa ay yihiin, guntiga dalooladooda, wadankii isku furunka uu noqday, waa in la ogaadaa. Laakiin haddaynu markiiba inagu qaylino, hayaay sidanaa dhacday bababa, waxaa la odhanaya awalba idinkaad idinka awalba idin belaa sheegaysaan, awalba idinkaa dadka isku diray. Waa qaababka ay iibiyaan reer Wadani iminka. Midda kale, reer Wadani inagoon inagu mucaaradin, iyagii baaba soo kala boodo ishaysta, wax ka sheekaynaya miyaad aragta? Liibaan Cadaala garabuu wataa, reer dhanoo Ciidagale lehdabu horjoogo iyo cid meel u raadinaya. Miyaad maxaa uga hadli weydeen? Ma munaafaqadaysaan? Ma dad u samaysan intaad Kulmiye ku dhegsan tihiin dee inaad
Allah walaal, eeg, xisbiga Kulmiye su'aasha iga jawaab. Xisbiga Kulmiye madax buu leeyahay. Eeg walaal, madax buu leeyahay xisbiga Kulmiye.
Dee wasiirow, adigu de respect inaadeer ma samaysid, dee waad soo fusha, waxaad doonaysaa inaad hadasho, dadba maanta dhan fadhiye.
wasiirow wasiirow, dad baa in badan fadhiyay, sug. Midda kale, waxaan idiin sheegayaa jambalka Liibaan Cadaalaha qaadaneen. Liibaan Cadaala jambal buu sidaa, ciddii rabta reer baan afhayeenu ahay buu imka yidhi, waa siduu u hadlayo. Habara walu 7 sano halkaa u fadhiyay buu imka ammaantoodii halka noola fadhiya oleh waa reer wanaagsan.
Maxaan ku rahdaa, maasha Allah, adaaba dee soo saaraya imika kelmadda aad leedahaaba qalada.
Gariina inaadeer aan ku noqonin in yar ma hadlaa maashaale mise waa iska degaa?
Reer buu u yahay, reer buu u yahay, reer buu u yahay,
Qaado, qaado, qaado.
Inaadeer gariina muudka yaro gal inaadeer
fayeenkaasaaba qalada de.
Dee sawkan eeg inaad soonagan jambal
qaliyo.
Ma inaad ha siinin de tiyaata, ha siinin de inaad tiraahdaaba qalada. Wax nin aad ogeyd wuxuu yahay oo habar walbaad sheegaysaa, cid kastaa ka yaqyaqsoonayso afkiisa xumaantii uu ku lahaa unbuu haddana ku
Inaadeer maashaale waan ku sii salaamaya, wallahi dad badan baa kusoo noqnoqonaya adaan dhaak aniguna.
Okay, waay hadal inaad bis eebgal me anigu furo dee dadkii waa cadhoonaya. Hay, okay, waay soo baxno.
Dadkan faytamiinku ka yariya cadhoonay wada diiqadoonaya maxay yihiin?
Doodaa qof walba inuu hadlo doonaya.
Meyga suga.
Dimension ha soo baxdo, anaa ku xiga markaa sida loo kala horeeyo isugu.
Waan ka xumahay inay degtay bisinka. In badan bay dadku ugu horreeyay.
Haa, soo noqoto, soo noqo bisinka. Wadan salaamaya aad kulligiin, aad baan idin salaamaya.
Horta anigu af Soomaaliga si fiican uma aqaano, laakiin khudbadda siduu u hadlayay madaxweyne haddaan ku noqdo, aniga naftigayga waxaan qaaday confuse baan qaaday. Soomaali baynu ka mid nahay, Soomaali kuwaas Soomaaliya Italian ka mid nahay, ma goboleed baan ka mid nahay? Aniga naftigayga wallahi confuse baan qaaday. Dadku la hadlayaana waa dad aan aqoon, qaarkood maba yaqaanaan inay Somaliland jirto. Dadkan meesha mu'tamarka fadhiya dadna way yaqaanaan inay Somaliland jirto aan la ictiraafin. Marka dadna wayba garanayaan, laakiin way confuse bay sii qaadayaan. Sideedoo kale wuxuu leeyihin qofkani wuxuu ka hadlayaa ma Somaliland buu ka hadlayaa, ma Soomaaliya ka hadlaya? Dadka kalena aan garanaynba wuxuu way yaaban yihiin, waxay moodayaan Somaliland uu ka hadlaya. Dee okay, taas kuwaas way u maraysaa, Soomaaliya uu ka hadlayaa, Soomaaliya maba garanayaan Somaliland. Hadalkiisina waadax ka dhigo. Waxa lahaydeen hadalaa lahaydeen, waraaqahay cid u qortay, cidiba u qortin. Madaxweynaha waraaqda loo qoraya waa maxay? Madaxweynaha gebigiisuba waa ideology iyo fikrad iyo wuxuu wadaa rabitaanka shacabka wuxuu yahay buu matalayaa isagu, ka personal buu matalayaa. Marka hadduuna ka jawaabi karaynin, anigu waxaan doonayay ummadaas 60 malyan uuna ka jawaabi karin waxay ay iyagu doonayaan oo nin kale usoo qorayo, de waxa weeyaan bizarre. Ta kalena xataa hadduu qofba usoo qoro, madaxweyne waa loo soo qoraa, laakiin waxay ka matalaan ra'yigu isagu leeyahay. Ma akhrin karo intuuna meesha tegin, ma odhan karo. Okay, waan fahamnay dadka qaarkood oon balaaqad lahayn inay hadlaan, laakiin de ra'yigooda warqad bay ku cabiri karaan, deedna dad kale u qori kara, balaaqada u qori karaan. Marka halkaasna aynu runta isu sheegno, sidii carruurta iyanaan isku waalanin. Madaxweynaha dadkana rogaya, caynkana rogaya. Madaxweynuhu kelmaduu yidhi wuxuu yidhi isagaa muqtanica siduu u yidhina waa si maskaxdiisiya iyo siyaasadiisa iyo systemkiisa iyo wuxuu ku shaqaynaya ay tahay present himself weeyaan. Maaragta dadka kalena waxay ka aqbalayaan inuu ummadiisa matalayo siduu u hadlayo, ummadiisuna waa muqtanica laana ummadanu matalaya. Taa haddaan kaga imaado, tan kale localka bal aan ka yara baxno oo internationalka aan tagno. Dadkiina soo akhriya exactly bahalkan subject ka hadlayo mu'tamarkan maan arag ilaan. Imanka waxaan daydayaa internationally waxay Soomaalida aan ahayn, innaga xaggeena ahayn Somaliland ayaan doonaya inaan arko. Imaaraadku TV-gooda, X-kooda, meelo badan baan ka eegay, ilaan imanka anigu ma arag. Waxa igu dhaliyeen imanka inankii lahaa cabi lahaa ma jiro. Marka anigu lama qabo, laakiin waxaan doonayaa internationally waxay ka qoreen halkan. Ta kalena kan dhinaceena Somaliland waxay soo qoreen, nin quroo ra'iisoo yimid meesha ma jiro kulligoom, ama kii ugu horreeya titleka ugu badan sitaa wuxuu ahaa minister of something. Inta kale oo dhan madaxweyne yimid may ahayn, kumay habboonayn inuu tago, laakiin dee what we can do, way dhacday. Ta saddexaadan doonaya inaan sheegana, dadkan leh madaxweynaha yaan laga hadlin oo wuxuu dhaliishiisa un yaan la sheegin. Ilmadar way nagu dhacday. Dowlad dhan baa innaga inoo dhisnayn oo 120 dagaal lagaga furay inside iyo outside oon ka difaaci kari weynay oo horteenna ku dhacday, oo midaynu ognahay, xisbi aynu ognahay meesha yimid oynu arkaynay oo inaan difaacin. Ma waxaa doonaynaa haddana inaanaan isaga tusin inaan waddanka usoo jeedno? Madaamaynu aragno siduu u socdo, may waynu hadlaynaa, waan difaacaynaa inaanayna la marsiinin. Intuu horeyna la marsiiyo, la dejiyey dowladdan oo qaanuunkii la jebiyey oo la yidhi meesha khasab baan ku korayaa oynu yeelnay. Ma yeelayno mar kale, ma yeelayno. Qof kastaa maskaxdiisa inuu geliyo maaha madaxweynaha la caayaya. Anu ma caayayo, laakiin wixii qalad uu galay waan sheegayaa difaacan can innafs. Taasina waa mid. Tan kalena si aynu doodeena ka hadasheen bahashan maxay ahayd xisbiyadii, waxaa 4 sannadood baa inoo hadhay. Maaha inaan waqtigeeda hala gaadho, laakiin imanka systemkii dowladda ma leenahay? Hadday qalad dhacaan sistemyadii dowladdu meeday? Xataa haddaynu idhaahdo imanka golayaashiyaa soo baxay iyo baarlamaanka nidaamka caynkana wax alliya, haddaad nimanka ugu wanaagsan caalamka, maaha Soomaalida, caalamka a keentaan, ma soo baxayaan, because systemkeennii wuu kharaabay. Maaha madaxweyne qura iyo dowlad, all systemkeennii oo dhan, barlamaan ha ahaato, golayaasha kale ha ahaato, guurtada ha noqoto, wasiirada ha noqoto, it's all corrupted. Marka waxa wanaagsan imanka inaynu ka hadalno sidaynu u hagaajin lahayn si aynu uga baxno 4 sannadood dambe. Afartaa sannadoodna inaynu xaawilno Dowladdan wax qalad kasta ay gasho dadka aynu u sheegno, siday dowladdu naftigeedu ayna ku dhiiranin waxyaalo qaarkood. Mid baa lahaa imanka inan baa hadlayay ama inan lahayd wuxuu ahaa injineerkii, wuxuu yidhi sidii Anwar Saadaad oo kale uu Xamar ka dego. Of course, hadday taasi dhacdo, you are the end of waxa tahay, khalaas, innaguna waan isku yaacaynaa. Marka siduuna qalad caynkaasi u dhicin, 60kii markayn tagnayba qalad quru ahaa. It cost us 70 years. 100kii sannadood 30 sannadood baa inooga harsan aynu ku jirnaa xaalka. Markaa deedna aynu hoos u eegno systemkii, aynu ku soo noqono. Wixii qaladna waa laga hadlayaa. Intaasaan ku dhamanaya. Asalaamu calaykum.
Jeyo, inaad wax yar makaa horeeya, 2 daqiiqo keliya, xoogaa hadhow 2 daqiiqo keliya meel baan gelayaa.
War heedha, ninkaagan wasiirka ee degdegayaa reerka maxaa?